Bismillaahi amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Baro Inta Aynan Bilan. Xalaqadani waa xalaqadii sideedaad. Su'aal baan kaga jawaabaynaa, su-aashaasoo dhahaysa: ma qasabaa qof kasta oo ku dhacay wax soonkiisa jebiya inuu soonku ka jabay? Ma qasabaa? Jawaabtu waxay leedahay maya. Soonku markuu jabayo shuruudo ayuu ku jabaa. Wa haadaa daliil. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa raxmadda Ilaahay addoommadiisa u galay. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa yusriga iyo fudaydka Islaamka. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa bini aadamku inay tabartiisu ay yar tahay, Rabbina uu yahay mid garanaya addoommadiisa uu abuurtay subxaana wa tacaala. Shuruudahan soo socda ayuu soonku ku jabaa. Koow, waxan aad ku dhacday inaad cilmi u leedahay, alcilm. Haddaad jaahil tahay oo aadan waxan aqoonin, Ilaahay kuuma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Keliya culummadu waxay kala saaraan qofka meel baadiye ah ku koray ee meel baadiye ah ku nool, meel ay culummo jooginba ku nool, meel ayna dacwadu ayna ku faafin ku nool, iyo waxay kala saaraan bii'a cilmiya, bii'a cilmi ah, muxaadaraadkii, duruustii, maalin walba ad arkayso kiliib ordaya oo laleeyahay khayrkaasaa ka buuxa, ood isdhaafinayso, dan aada ka lahayn, wakti aadan ku bixinaynin. Muxaadaraa halkaa ka jirta soonka iyo waxyaabaha axkaamtiisa lagaga hadlayo aadan dan ka lahayn, yacni adoo wax aqrin kara aadan waxba aqriyaynin, adigoo cilmi dalban kara aadan cilmi dalban karin. Iyo waxay kala saaraan qofka aan awoodba u lahayn ama awood tabareed u lahayn ama bii'adiisaba bii'a iyo jawi cilmi aan ahayn. Macnaha kan waa ka khatar badan yahay weeye. Laakiin cumuuman waxaan ka qabsanaynaa an yakuuna caaliman bilxukmi baa la yidhahda. Qofka xukunkan uu ku dhacayo waa inuu cilmi u leeyahay. Tusaalaha waxaad ku garanaysaan nabigeenna sala Allahu calayh wasalam oo saxaaba isla socdaan, safarna ay yihiin ama jihaad, labadaa mid unbuu ahaaye, laakiin ay soomanaayeen oo soonku safarku mawduuc gooni ah baan kaga hadli doonaa. Way bannaan tahay hadduusan ku dhibaynin. Hooyadeen Asma binta Abibakar baa marka nooga warramaysa oo la socotay. Kaana fii yowmin haymin, maalin daruur dam a bay ahayd, dam oo waxba la arkaynin. Gabalka inuu dhacay markii loo maleeyey kadib, nabigu saxaabada wuxuu yidhi: "Afura," calayhi salaatu wassalaam. Waxyi markaa u yimidna ma jirin oo dhahaya: "Yaa Rasuul Allah, qoraxdu weli ma dhicin." Risaalada looma keenin. Waa la cunay, waa la cabay, waa la dhergay, dabcan waa la afuray, wixii la haystaa la cunay, saasaan ka wadaa. Wax yar markii la joogaba qoraxdii oon dhicin baa la arkay, qoraxdii baaba la arkay iyadoo sii socota. Nabigu sal slam wuxuu amray marka in markaa kadib aan waxba la cunin, maalintiina Muuse amrin in lasoo qadeeyo, waayo waxay jahli kaga jireen waktiga. Haddaba qofka waktiga jahli uu ka galo oo mathalan waxaa ka mid a wuxuuba jahli kaga jiraaba qoraxdu markay soo baxaysuu u malaynayaa in la joojiyo, qoraxduuba u haysaaba, maba ahaba salaada, weligiiba ma maqalba. Waa cunaa, waa cabaa, waa cunaa, waa cabaa, qoraxda markuu arkuu joojiyaa. Tusaale, sidii saxaabi ku dhacday saxaabada nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo si khalada u fahmay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Khaydku waa dunta, laakiin halkan dun loolama jeedo, waxaa loola jeedaa waaga berigiisa midka runta ah iyo midka beenta ilaa uu kala caddaado. Alfajru asaadiq min alfajri alkaadib, haasaa laga wadaa. Adinka hore oo la yidhaha lagu suxuurto iyo adinka dambe oo la yidhaha la joojiyo, labadaasaa iskaga khaldantay. Wuu cunaa, wuu cabbaa ilaa ay waagu ka soo baryo oo.
Gurigiisi waagaana nalal ma jirin, ogow hadda, ilaa ay qoraxdu ka soo gasho guriga. Nabigu u sheegay sal ly slam, uu la kaftamo, barkima weynuu ku yidhi, barkima weyne, waayo dun cad iyo dun gudu, dun madow buu barkinta hoosteeda gashaday. Nabigu sidaa u sheegay sal slam. Soonkii soo celi lama dhihin, maxaa yeelay kaana jaahilan bilwaqti, waqtiga ayuu jahli kaga jiray. Idan horta masalada waa inaad cilmi iyo aqoon u leedahay horta markaad ku dhacayso, waa kow. Haddaad jahli, soonkaama jabin, qadana lagaama rabo. Taas waa mid. Midda labaad waa maxay? Daakiran, waa inaad xusuusan tahay. Adigoo gaajaysan baad suuqa ka soo gashay, horay baad jikada ka gashay, galaas biyo baad dhab siisay, mid caano ah baad dhab isku siisay, alxamdu lilah baad tidhi. Kadib baad soo xusuusatay inaad soomanayd. Soonkaagu waa saxiix, siduu nabiga sal ly slam: man nasiya faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu Allah wasaqaah. Qofka isagoo halmaansan wax cuna ama wax cabaa, soonkiisu 100% waa sax, ee soonkiisa ha sii dhammaystirto. Tanna waa arsaaqad uu Ilaahay siiyey, hadiyad Ilaahay siiyey. Qalbigiisuu Alla qaaday, kadib buu Alla subxaana wa tacaala cuntadan siiyey. Asaga awooddiisa ma aha. Waa markaan lahaa Ilaahay waana yaqaanaa, tabartayada waana yaqaanaa, walidaalika busaa noogu naxariistay. Marka waa inaad daakir, waa inaad mataqaanaa daakiran, waa inaad xusuusan tahay. Marka haddaad xusuusnayn oo aad nisyaan ku jirto, ood hilmaan ku jirto, ayadana laguma qaban haye, soonkaaga ma jebina, soonkaa iska jebinin, adigu ha iska jebin. Midka saddexaad waa maxay? Waxaa la yidhaha mukhtaaran, waa inaad adigu doorato. Yani waa inaan lagu qasbin baa laga wadaa. Waxaan waa inaad adigu dooratay, aan lagugu qasbin. Haddaad mukrah tahay oo lagugu qasbay, xabad lagugu qabtay oo lagu yidhahdo ya ima an tamuut wa ima an tuftir, ama waad dhimanaysaa ama waad afuraysaa, haddaba waadna dhergi, soonkaaguna waa sax. Ilahay wuu yidhi: ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadraa. Qofka gaalnimo lagu qasbo oo saa ku gaalooba, dembi male, mana gaaloobine. Gaalnimadu iimaan qanacsan, qalbi qanacsan bay gaalnimada iyo kufrigu ay marka ay ka sugnaadaan. Idan maxaanu nidhi? Isku soo duuduub, maxaanu nidhi? Qofka markuu soonku ka jabaya, waxaanu nidhi waa inuu cilmi u leeyahay. Jaahil soon kama jabo, waa kow, maca tafsiil yar aan gelinay. Waa marka labaadee waa inaad xusuusan tahay, qof hilmaansan soon kama jabo. Waa marka saddexaadna waa inaad adigu dooratay, ee qof la qasbay soon kama jabo. Waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad hadda aad u fahantay mawduuceennii ahaa baro inta aynan bilanin. Maxaa yeelay kelimaadkan hadda aan sheegayno inaad sii ogaato ood cilmi u sii yeelato ood macrifo iyo aqoon hoos u daadegta aad u yeelataay, waxay kuu keenaysaa inaad si dhaba Alle u caabudo, calaa cilmin wa calaa bayinatin wa calaa basiira, inaad adiga oo sida qoraxdaa wax walba kugu cad yihiin, inaad lugta meesha ku habboonayd aad dhigto, gacanta meesha ku habboonayd aad dhigto, meeshaad ajir ka helaysa aad garanayso, meeshuu dembi kaa soo gaadhay aad garanayso, meeshuu soonku kaaga jabaya aad garanayso, meeshuu kaaga daciifaya aad garanayso, wabittaali meeshuuse kaaga jabayninna aad markaa aad garanayso. Saa daraaddeed, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiya calaa siraati mustaqiim. Qof intii labadiisa lugood kor loo taagay, madaxiisana dhulka la dhigay, la yidhi soco, miyo ma isku mid baa? Qof labadiisa lugood ku soconayo, indhihiisuna ay kor jiraan oo iska fiirinaya meeshuu lug dhigayo, ma isku mid baa buu Alla yidhi? Maya, isku mid ma aha. Ka faa'iidayso marka jaaniskaaga, ha dhuminin. 2 bilood oo aad u qiimo badan baan midna ku dhex jirnaa, midna noo soo socotaa. Inaad gaari doontana ma taqaanid. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu ka kulmayna xalaqaatan xigta, astawdicukum Allah wa uxibukum fillah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.